Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa 10 khuraafaad oo laga aaminsan yahay haweenka indhaha buluuga leh iyo waxa sababa indhaha buluuga iyo caafimaad ahaan sida ay yihiin, mayay ka duwan yihiin dadka kale mise waa dad iska caadiya? Sidoo kale mustaqbalka indhaha buluugaahi mayay qofka wax u geysanayaan? Intaasaynu insha Allah doonaynaa muuqaalka si deg dega inaynu ugu yaro dulmarno. Marka koowaad, waxaa jira 10 khuraafaad in ka badan oo laga aaminsan yahay haweenka indhaha buluuggaa leh. Ta koowaad, inuu dhicisku ku badan yahay. Ta labaad, inay yihiin dad rude ah ama dabeecad xun oo aan la dhaqan lahayn. Ta saddexaad, inay yihiin dad aan nasiib fiican lahayn ama dadka la yidhaahdo cidiya madowga ee nasiibkoodu aanu wanaagsanayn ee bad luckiga. Waxa kale oo laga aaminsan yahay inay yihiin dad uu ku furmo dhiig ama ha dhowto mustaqbalkooda dambe aan si fiican caafimaadkoodu aanu ku dhammaanin ee maskaxda dhiigaga furmo ama gudaha dhiigbax gudahaahi uu dhaco ayay ka aaminsan yihiin. Waxaa kale oo laga aaminsan yahay inaanay taran samaynin ama aanay tarmin oo ubad ha dhowto aanay dhalin, waxa oo yacnihii ay yihiin dad midhalaysa ama dad aan dhalin ay yihiin. Waxyaabaha kale khuraafaadka ah ee laga aaminsan yahay waxaa ka mid ah inay yihiin dad qofka ay la kulmaan ku sameeya in qofkaasi uu gaari waayo horumaro iyo nolosha inuu meel fiican ka gaari waayo, oo ay yihiin dad dadka dabada qabta ama cagta qabta. Waxaa kaloo laga aaminsan yahay dadka dumarka indhaha buluuggaa leh inay yihiin dumar aan la guursan karin, oo haddii la guursado ku sameynaya ninka isna inuu dhali waayo. Khuraafaadka intaas waa kuwa sida commonka looga aaminsan yahay. Wadda meelaha qaar dumarkani risk ayay ku gashaa noloshoodu, oo in lala dagaalamo ama dhibaatooyin loo geysta ayaa dhacda wadamada qaar. Haddaba way jiraan wadamo iyagu si caadiya ula macmiila oo ula shaqeeya oo aan wax dhibaataa ka aaminsanayn, bal iskaba daayo hadday doonaan qurux u arka, laakiin kuwa khuraafaadka ka aaminsanina way jiraan. Haddaba waxaynu ku soo dhowaaneynaa bal indhahan buluuga maxaa sababa? Indhaha buluugga inay indhuhu buluug ay noqdaan maxaa keena ama maxaa sababa? Waxaa jirta maaddo ka qayb qaadata pigmentationka ama colorka oo jidhkeennu uu leeyahay. Maadadaasi waxay ka qayb qaadataa colorkeenna timaha, colorkeenna maqaarka iyo colorkeenna indhuhu ay bixinayaan ayay ka qayb qaadataa. Maaddadaa waxaa la yidhahdaa melanin. Haddaba haweenkan ama dadka indhahoodu ay blue yihiin waxaa ku yar maadada la yidhaahdo melanin ama waa lack of melanin. Maadadaas ayaa ku yar. Wax dhibaataa ma u geysan kartaa maadada ku yari mustaqbalka indhaha? Jawaabtu ilaa inta hadda la hayo waa maya. Oo tusaale ahaan oo kale imika waxaa arkaysaa dad timahoodu ay brown yihiin, dad ay caddaan yihiin, dad ay madow yihiin. Wax dhibaataa ma laha, timihii waa timihii uun, laakiin melaninta oo pigmentationka ama colorka bixinaysa ayaa ku kala bedelan. Sidoo kale dadka qaar baa jira iyaguna grey eye leh, indhaha indho dameeriya leh, iyaguna pigmentationka ama maadada leeha melaninta ayaa ku badan, iyagana wax dhibaataa mustaqbalka uma geysato. Marka lagama qorin wax dhibaataa oo isha ku imanaysa mustaqbalkeeda dhow iyo mustaqbalkeeda fog midnaba. Waxaa kaloo iyaduna jirta arrimahan la aaminsan yahayna waa khuraafaad ama waa wax dadku ay iska aamineen dadyowga wadamada qaar ku nooli, oo waa wax iska baseless ah. Tusaale ahaan oo kale inakeenanba waxaa jira dadka xanuun la yidhaahdo juudaan. Sida bulshadeena ay u aaminsan tahay, dadka xanuunka juudaanka ku dhaca inay dadka ay cunaan, inay dhibaato geystaan. Waxaasu waa wax iska khuraafaada. Wixii qofka ku yimaada ee si natural ah ugu dhaca Wax ay qofka gooniya oo in markaa noloshiisii kale uu ku samaynayaa ma jirto, laakiin xaaladda caafimaad ama xaaladda uu ku yimi uunbuu ku sugnaanayaa. Markaas waxyaabaha inta badan dadku ay aaminsan yihiin haweenkan laga aamino ama dadka indhaha buluugaale laga aamino waa laga wacyigeliyaa bulshada. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.